Madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo dhoweeyay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi Abgaal oo safarkiisu noqday mid si weyn indhaha bulshada iyo warbaahinta u qabsaday. Socdaalka Abgaal ayaa yimi xilli siyaasadda Puntland ay dhexda uga jirto dood adag oo ku saabsan jihada ay Puntland qaadayso kadib 27 sano oo dhisnaansho ah. Waxaan eegaynaa imaanshaha Garowe ee wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, eedeymaha uu u jeediyey Madaxweyne Deni, ubuucda safarkiisa, fariinta uu gudbiyey ee qaabeynta Puntlandta cusub, baaqa ismada dhaqanka iyo wajahidda xaaladda xilligan ee Puntland. Isku daygii xukuumadda Deni ee joojinta safarka Abgaal. Xukuumadda Puntland ayaa isku dayday inay xanibto socdaalka Xasan Shire Abgaal. Tallaabadaas ayaa loo fasiray culays siyaasadeed oo soo wajahay xukuumadda Deni, waxaase guuldareystay isku daygaas. Shacabka iyo waxgaradka Garowe ayaana si weyn u soo dhoweeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland. Waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay soo dhoweynta Abgaal, taas oo dadka qaar ay ku sifeeyeen inuu saameyn siyaasadeed oo aan qarsoonayn ku leeyahay Puntland. Eedda uu u jeediyey Madaxweyne Deni. Xasan Shire Cabdi Abgaal oo soo noqday wasiirka maaliyadda Puntland iyo musharax madaxweyne oo Madaxweyne Deni kula tartamay xilka madaxtinimo ee Puntland 2024 oo markii uu ka degay Garowe warfidiyeenka la hadlay ayaa ka hadlay guulaha ciidamada difaaca Puntland ay ka gaareen dagaalka kooxda argagixiso ee Daacish ay kula galeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, fashilka xukuumadda Madaxweyne Deni, eedaha uu u jeediyey madaxweynaha Puntland iyo waxa looga baahan yahay waxgaradka iyo ismada dhaqanka ee deegaanka. Wasiir Abgaal ayaa sheegay in Madaxweyne Deni uu ku jiro xero ciidan oo ku taal magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland. Abgaal ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Deni ay ku guuldareysatay hoggaaminta Puntland, bixinta xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha Puntland, iyo wax la qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa.
Ujeedka safarka wasiir Abgaal. Xasan Shire Abgaal ayaa safarkiisa ku sheegay inuu hordhac u yahay siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo dhowaan isugu imaanaya Garowe, kuwaas oo doonaya inay u midoobaan dhismaha qaab siyaasadeed cusub oo Puntland ka samata bixiya khilaafaadka siyaasadeed iyo hoggaan xumada Madaxweyne Deni. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi Abgaal ayaa baaq u diray ismada, waxgaradka iyo bulshada rayidka Puntland, isagoo ku booriyey in la qabto shirweyne qaran oo lagu qaabeeyo Puntlandta cusub laguna dhiso nidaam siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka shacabka. Waxa uu tilmaamay in Puntland ay u baahan tahay midnimo, isla xisaabtan iyo hogaamiye ka shaqeeya danaha shacabka Puntland.
Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiinta kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo.
Safarka Garowe ee wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal wuxuu noqday fariin culus oo siyaasadeed, isagoo muujiyey in mucaaradka Puntland ay bilaabeen isku xirnaan iyo abaabul. Xasan Abgaal oo ka mid ahaa musharaxiintii howlka la galay Siciid Deni ayaa noqday siyaasigii labaad ee dib ugu laabta Puntland kadib Guuleed Saalax Barre oo ku laabtay Garowe, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli ay xukuumadda Deni u dhammaan sanadkii labaad ee xilhayntiisa labaad. Tegiddiisa Garowe iyo baaqiisa shirweyne ka dhaca Puntland ayaa sii kordhinaya culayska siyaasadeed ee horyaal Madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa, taas oo mustaqbalka dhow saameyn weyn ku yeelan karta jihada maamulka Puntland uu aadi karo.